Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Waxaan kusoo qaadanaa team Kanguva oo maalin dhaweyd jooga dhankaas iyo Bombay. Shabakada Pinkvilla la falgaleen waraysiga Suriya iyo director Siva laga qaaday iyo waxyaabay ugu muhiimsanaa ay ka hadleen ayaa muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waa ka warqabnaa waraysigaas dabcan markii la qaadayay superstarka caanka ee Bobby Deol ma uusan joogin, wuu iska yara xanuunsan. Marka goobta lagu qaadaa waraysiga imaan waa inkastoo shalay iyo xalay uu qeyb ka ahaa dhankaas iyo Delhi markii la tagay iyo promotionka loo sameynaya Kanguva, laakiin kan wuxuu ahaa maalmo ka hor media Surya iyo director Siva ee la falgaleen. Muuqaalkii lasoo habeeyey ayaa shabakada Pinkvilla lasoo gelishay, hal saac ku dhawaadu soconaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan aan kasoo qaadanaynaa oo Surya dabcan uu kala sheekaystay wiilka lagu magacaabo Hamesh Mangad oo kamid ah hadda qorayaasha iyo Twitterianka ugu macquulsan ee baraha bulshada Pinkvilla la shaqeeya iyo meediyaha dabcan ee su-aalaha ay weydiiyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Marka hore daawadayaal, Surya iyo Siva waxay ka hadleen Kanguva ahmiyaddu u leeyahay filimkan, sababtoo waxay dhaheen waxaan rabnaa, Surya wuxuu dhahay, Tamil Nadu ama fanka Kollywoodka inay la mid noqdaan sida Tollywood, Telugu iyo Karnataka kale. Wuxuu ka wadaa Tollywood markay sameeyeen Bahubali oo kale, labadiisa qaybood ee waxay noqdeen pan India films la imaadeen. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay KGF markuu Hindiya qabsadan waa ka warqabnay. This time wuxuu leeyahay markaa reer Tamilan hanala garab istaago, idima niyo jebin doonuu ka dhawaaji. Waxaan la imaan doonaa dhe film allele aan isleeyahay daawadayaasha in badan way keeli karaan. Surya wuxuu dhawaa film fariinta boqortooyata wax kasta ximbaarsan, action leh, emotion leh. Sidoo kale wuxuu dhahay larger than life loo sameeyey project, wuxuu dhahay lacag kasta la geliyey. Fadlan wuxuu dhahay kan waa hankeen, hamigeena aad u sarayaaye, jinaayan kasoo duulno dhe Bamba waxaa u imaanay inaa idinka gadna filimkan. Aqbala wuxuu dhahay 14-ka inaad daawatiin November, ayadoo promotion waaliya filimkan loo sameynaa. Marka Surya wuxuu leeyahay Bahubali iyo filimada koonfur wixii oo u tareen ayuu u tari doonaa Kanguva, waddo cusub u jeexi doonaa uu ka dhawaajiyay. Markii la eego daawadayaal dhanka wuxuu dhahay filimada sidii looga soo dhaweeyay Tamil Nadu dhankaas iyo waqooyiga, way jiraan Robot iyo 2.0 iyo filimo way jiraan Tamil ay leeyihiin, laakiin waxa wax consistent la rabaa oo pan India movie noqdaan lama arkin. Marka Surya wuxuu leeyahay hamigaasaan qabaa, director Siva ila qaada sheekada iisoo bandhiga waa diidi waaye. Marka idinkan wuxuu dhahay filimkan 14-ka November garab istaago ka dhawaajiyay. Directorka lagu magacaabo Siva daawadayaal waxaa la weydiiyey filimka, waxaa la dhahay Kanguva waqtigiisa nooga waran, maadaama filimada eventfulka big actionka waqti dheer 3 saac ay socdaan, Kanguva nooga waran. Kanguva wuxuu dhahay si dhanba waxaa waaye uu dhahay final cutka ugu dambeeyan sameeyey 2 saac 42 daqiiqo ahay. Shootinga guud aan sameyn wuxuu dhahay 2 saac iyo 45 daqiiqo maba ka badneenba, wax 3 saac la dhahay ma duubin. Wuxuu dhahay 2 saac 45 daqiiqan duubay, 3 daqiiqan ka jaray, 2 saac 42 daqiiqan ka dhigay. Then haddana wuxuu dhahay kusii dul shaqeeyey, waxaan ugu dambeyn soo saaray dhahay 10 daqiiqan kasii cunay, 2 saac 32 daqiiqo oo nadiifan soo saaray. Markaasuu dhahay yarka Hamesh Mangad war caadi matiidu dhahay, see kugu suura gasho? Wuxuu dhahay aniga directornimo meesha kama bilaab, hore ma uga boodin. Butaca xooga badan Siva caadi maaha, waa ninkii sameeyey filimkii Viswasam, Ajith Kumar u sameeyey, all time blockbusterka filmo badan sameeyey. Wuxuu dhahay aniga waxaan ka bilaabay kow shaqada filimada ee narration ama narrative narration aan jiro, qof sheekada filimada ka sheekeeya ama setka qof walba doorka uu leeyahay u sharxo ama dabcan codeeyo filimada ka noqdo, filimka hordhaca sameeyo. Marka wuxuu dhahay qofka inta badan markuu narrationka sameynayo sheekada filimka oo idila concise oo maskaxda ku hayaa dheh. Then haddana waxaa noqday cinematography, qof dabcan setka intuu imaado diyaariyo goobaha filimka lagu duubi lahaa yaqaano. Kadib aan u gudbo dhahay kursiga inaan ku fadhiisto directornimada. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka anigoo narrationka aqaano, cinematography aqaano, directornimada ku darsaday ayaa ii suura gasho big action movie oo taariikhi ah inaan waqtigii si precise oo waxba aanan ka tegin, wax ugu muhiimsan soo qaato, 2 saac 32 daqiiqaan ka dhigo dheh. Marka Siva butacaas waxaa waaye iskeersa maaha siduu u hadlay. Sidoo kale daawadayaal waxyaabaha ugu muhiimsan ee Surya iyo Siva la weydiiyey waxaa ka mid aheeda soo qaadan karnaa, waxaa la dhahay ka waran, ma jirtaa laba actor aan rajeynaysa inaad isku keentid oo kaleeto inay wada shaqeeyaan, sida Ajith oo u badan filimadaada iyo Surya oo kaleeto? Wuxuu dhahay waa dream, waa sida taageerayaasha ugu riyoonayaan ayaa anigana ugu riyoonaa. Wuxuu dhahay in dabcan labadooda isku keenna waxay u baahan tahay sheeko equal laba superstar u qaybsanta inaan helo. Markaan sheeko noocaas oo kale helo, wuxuu dhahay labada saaxiibadeeda waaye waa isku keeni doona, laakiin inta ka sokaysa wuxuu dhahay waa adagta inaan isku keeno. Surya wuxuu dhahay Ajith qof ka wanaagsan male, markii ugu dambeysaan la kulmay xitaa wuxuu dhahay aadan u kaftanay, wuxuu dhahay waa qof kan lala shaqeeya ugu fiican, wax badan laga faa'iidaya. Ani xitaa wuxuu dhahay waa xiiseyn lahaa inaan saaxiibkii Ajith Kumar ee film la sameeyo. Madaxcadaha marka meesha ku cimaamadeen. Dan kadib waxaa laga hadlay daawada markii la fiiriyo Surya iyo socdaalkiisa dhanka markii la fiirsho marxalad waxaa jirta xilli la galo OTT-ga oo karoonihii uu jiray iyo sidoo marxaladaas kaga dabaashay markuu Jai Bhim iyo Soorarai Pottru sameeyey, sidii ay u noqdeen filimada lagu jecel yahay Ee internetka laga daawdaa ka warqab National Award ku qaatay, blockbuster OT ka noqdeen. Suriya wuxuu dhahayay: "Ani hadda ka hor waxaa tale isiiyo long long time ago Rajinikanth Jestole ayaa wuxuu inagu dhahayay: 'Niyahow, hal talaan ku siinayaa, wax adigoo hero ah always be like actor.' Micnaha hero waxaa laga wadaa hogaamiye sameeya filimo action ee mass eh. Sidoo kaleetan ha ka tegin ina atoore ahaad." It means wuxuu ka wadaa, daawadayaal, ha ka tegin ina atoore ahaad, wuxuu ka wadaa ninkan odaga eh sheekooyinka realisticgana sameey, marka qaarkood qaado sheeko waaqici ah, waa waxay dhisaysaa jiliinkaaga, banaanku keeni kartaa. Marka wuxuu dhahay nadariyadaasa ugu jirta uu dhahay, marna waxaan sameeyaa u dhahay filimo dabcan mass oo waali ah, marna sheekooyinka noocaas oo kale ah. Weliba wuxuu dhahay xitaa ilmihayga ila yaabeen, gaar ahaan wuxuu dhahay gabadheedo kale ah waxay daawato dhahay Singamka waalida saan u jilaay iyo Jai Bhim. Waxay dhahdaa: "Aab, waxaan contrastan isku yinse kugu suura gashay?" Gabadheedu waxaan dhaho aniga doorka la ii dhiibo ayaa mar kastaba isku ekeysiyaa. Waxaan kaloo u mahad celin lahaa directorada oo aaminsan inaan doorkaas kusoo bixi karo. Atoorayaasha qaarkood wuxuu dhahay caqabad waxaa ku uhu dhahay directorada ama film sameeyaasha, waxay dhahayaan: "Adiga sheekada noocan kaliya kusoo baxay, wax kale ma samayn kartid, action kusoo baxay, action la sameynaya." Laakiin nasiib wanaag wuxuu dhahay all my directors waxay ogyihiin kartida aan leeyahay. Mar waxay ii dhiibayaan jecel, mar waxay ii dhiibayaan dabcan action, mar waxay ii dhiibaan waxyaabo social relevant ah, mar comedy aan sameynaa, noocaan rabaa isku ekeysiin karaa. Saasay teen wuxuu dhahay superstarnimada ama heronimada ee kama tagayo dhaho, anytime door oo mass ana waa sameynaya ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey, daawadayaal, markii la fiirsho technologyga horumarka ay sameynaysa iyo daruufaha qabsada markay sameynaya Kanguva iyo wuxuu dhahay filimkan waxaa u mahad celinaya producerku dhahay iyo kambaniga Seven Studio Screen. Wuxuu dhahay lacag kasteen ugu garab istaageen, sababtoo visionka Siva uu leeyahay, wuxuu dhahay waqti badan ayaan ku bixinay. Sidaa darteed wuxuu dhahay lacagta ee tiimka nagu garab istaageen aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey aragtida iyo waqtigii lacagta aan gelinaba in daawadayaasha inta filimkan fiirsan dhihi doona: "War Tamiilka waxa ay keeneen caadi ma aha." Surya wuxuu markas celcelinaya uu dhahaya Kanguva waa filim Tamiilka waddo u furi doono dheh. Haddii wuxuu dhahay Kanguva lasoo dhaweeyo oo kala kaco Tamiil, wuxuu dhahay producerada Tamiilka, directorada, kulli jilaayaasha waxaa u noqon doonaa tusaale lagu daydo. Waana sax, fan kasta waxay u baahan film oo pan India noqdo, Hindi oo qabsada si ay isku day u sameeyaan. Marka let's push, marka Kanguva aan riixna. Kulle anaga salaamada ma aadin, laakiin wixii laga sheegalaya aan soo qaadanayna. Dhinaca kale Surya, daawada, waxa laga weydiiyey markii la fiiriyo doorar ninkan caan ahaa jira, waxaa lanooga warnaa Ghajini 2 kaleeto, Ghajini 2 ma sameynaysaa, Rolex doorkaagii Vikram ma sameynaysaa la dhehe. Waxaa la weydiiyey Singham 4 ma la sameynayaa. Ninkan waxaa waa character caan uu leeyahay, war karoonaya ninkan la dega maahane superstar banaankiisa ku dhaco waa Vijay xitaa waa ka dambeeya. Haddii runta laga hadlo, waxaa waa xilligii film sidii aan ka sheekeyn jiray 2015 iyo Surya meesha uu marayo wallahi looma geli karin, laakiin waxaa waa qof walba maruu dhacaa maruu ka waxaan rajeynaya marka I hope inuu Kanguva kusoo laabto. Wuxuu dhahay horta kow uu ka hadlay filimka Ghajini 2, wuxuu dhahay Allu Arvind, wuxuu dhahay filimka iskale waa Allu Arjun aabiis, mar dhow idila soo xiriir, wuxuu ii sheegay uu dhahay sheeko inay karaagareen ama ahaayeen asiga iyo Murugadoss. It's okay, waxaan haddaa sheeko haysin aniga diyaar ah uu dhahay. Marka waxaan rajeynayaa sida u dhaqsiya badan Ghajini 2 inuu u hirgalo si aan u sameeyo. Wuu xaqiijiyay mar Ghajini 2 inuu sameynayo. Singham wuxuu dhahay, Singham wuxuu u baahan dhahay saaxiibkii Harish directorka sameeyey sheeka hadduu ii keeno, wuxuu dhahay relevant waqtigan le waa qaadana. Sababta wuxuu dhahay waxaa maleynayaa 2017 meelahaas aa kasoo wareegtay Singham qeyb saddexaad marka la sameeyey, waqti dheer aa kasoo wareegtay uu dhahay. Characteradii doorarka ugu muhiimsanaa film ku jiraan da ahaan wuxuu dhahay way sii duqoobeen. Waxaa loo baahan yahay dhahay marka Singhamkii hore oo masska guuxaya saddexda door waa laga soo gudbo dhahay. Singham 4, Singham 5 waa sameyn karnaa, micna ma sameynayso. Ninkan marka perfectionist waxaan dhaw dhahay Harish waxaa ii keentaa sheeko waqtigan relevant la ah, jilaayaal ku habboon filimka, then waa sameyn doonaa. Marka wuxuu dhahay taxanaha ma dhiman, laakiin waxaan u raadinayna ka dhawaaji sheeko ku habboon inaan Singham anba qaadno. Dhinaca kale waxaa la cross over ma dhici kartaa in Singhamka hadda ay Hindi sameeyaan Ajay iyo Rohit Shetty kasoo muuqato, maadaama Singhamkii asalka adiga aad tahay? Wuxuu dhahay horta aadan ugu farxuu dhahay in Singham weli uu socdo. Haddana wuxuu dhahay Singham Again la sameynaya, Diwaaliga uu soo baxayo. Xitaa wuxuu dhahay arrinka xiisa ugu heeso xitaa uu dhahay Singham oo mass oo booliis ah iyo Ramayana tafaaful series ugu dhex dare. Anaa xitaa waxaan anaa daawado dhahay arkow dhahay horta Rohit Shetty waxaan goosgooska nugu tusuu dhahaa Singhamkii masska ahaa sharboole sharciga u dagaalamaya iyo tafaafulka meesha iska soo geliyay. Ani xitaa wuxuu dhahay Surya inaan daawadaan rabaa, xiisa ugu heesaa uu dhahay. Wuxuu kaloo dhahay Ajay sir mudan Ajay waa wada hadalna marar badan. Wuxuu dhahay Singham ma hore u wadiin, film caan waay, koonfur laga jecel yahay. Waxaan dhahay markay ku habboon tahan wadi doonaa, laakiin wuxuu dhahay Ajay iyo tiimkiisa waxaan ku ammaanaa inay Singham 3 inta sameeyeen, Singham 4 hadda isa wadaan. Annagana wuxuu dhahay weli aanan Singham 4 aanan sameynin, sida uu ka dhawaajiyay. Marka kadib uu ka gudbay, wuxuu ka hadlay, daawadayaal, Rolex doorkaas sida loo jeceliyay dadka dhan waa fooriyay. Xitaa markii Rolex lasoo hadal qaado waa doorka Vikram filimkii uu hogaamiyey ka Kamal Xasan qeybaha ugu dambeeya kusoo galaya. Wuxuu dhahay aniga Half day, maalin barkeedan ku sameeyo doorkaas aragteen oo Rolex naga yaabay, garka uu leeyahay, qamarjiga uu yahay, alaabta uu dadka uu shafaayo. Wuxuu dhahay half day ku sameeyey, dhahay half day bisan ku sameeyey. Xitaa wuxuu dhahay doorkaasna 100% xumaan u ahay, dhahay inaan jila ma rabin, laakiin maadaama filimka, wuxuu dhahay, Kamaal Xasan uu hogaamiye ka yahay, aniga Kamaal sir mudane Kamaalan taageeraa, aad aan u jeclahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka maba diidi karno, dhahay fursad ama dreamay eed inaan Kamaal Xasan film la sameeyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka half day aan ku sameeyey, manan aaminsanin inuu noqon doono door sam viral oo adduunyada qabsan doono. Hadda wuxuu noqday door waale ah oo weliba xitaa magacay marka qaar Surya laguma yare, Rolex lagu yaraa. Wuxuu dhahay aad aan ugu faraxsanahay. Wuxuu dhahay post Vikram kadib director Lokesh waa kulan noo wuxuu idhowdaniyo doorkii yarada sameys wax weyn u noqday. Fikradan ku hayaa, waxaan rabaa inaan ku sameeyo stand alone oo Rolex sheeko gooni ah oo film ah, diyaar ma tahay? Aniga waxaan dhahay am ready, diyaaran ahay, laakiin wuxuu dhahay hadda commitment shaqooyin badan hayaa, dhahay filmo badan ay siixanaan sameynaa, asna qomanihiisa qoorta uu jiro kooliyu sameynaa jeestoole, kadib Aamir Khan la shaqeynaa, waxyaaba iska jira. Asagana wuxuu dhahay shaqooyin uu haystaa, anna shaqooyin haystaa, markaan isku soo firaaqoonuu dhahay ayaan wada shaqeyn doonaa. Rolex wuxuu dhahay marka film waa laga sameynaya si xaqiiji, laakiin waqtiga laga sameynayo iyo qaabka loo sameynayo iyo Surya in badan tafaasiil badan uusan ka bixin. Waxaa kadib la dhahay haye Kaithi 2 walaalkaas Surya mala sameynaysaa camal, maadaama Rolex iyo sheekooyinka soo galaan Lokesh uu wada leeyahay. Arrimahaas waa ka gaabsa si directorka hoos u wada hadleen in lasoo qaadaba walaalkiis Karti dhan wuu diiday. Wuxuu dhahay arrimahaas aan ka gudubna, sababtoo Karti waxaa laisku hadal hayaa in Kanguva dhammaadka filimka uu soo galaya part 2 uu laadar ka noqonayo ayaa la hadal haya. Marka haddee mawduuc Karti isku furan waxaa imaanayso ayay goosgooska waxaan ku arnin faras wato, Karti muu ahay, part 2 muu ku jiraa? Su-aalo aan nanskiiba laga gudbi karin waa marka in mawduucaas lagu faro diidanaay dhag asiga Siva waa ka boodeen, yarkan waa la fahmi wareysanayo skiba laga dhahay. Waxa kaloo ugu muhiimsanaa oo meesha looga hadlo waxaa la dhahay oo yarka meesha wariyaha u weydiiyey nooga waranuu dhahay Bobby Deol filimka ku jiro, waan ka warqabnaa oo dhahay Animal marka uu sameeyey siduu u noqday xidig sensational banaanka ku dhacay, hayay akhbaar naga sii uu dhahay Bobby Deol. Horta wuxuu dhahay Surya waa ka xumoo dhahay saaxiibka inuusan nala joogin maanta, xoogaa wuxuu dhahay wuu xanuunsada, ballanku waxaan uu meesha nala imaado. Marka wuxuu dhahay waan ka xumahay garabkeen inuu Bobby ka maqan yahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay nimayo ayda xasuusiyo uu dhahay annaga Bobby Deol aan ku dooran Animal markuu sameeyo laba qarxay, wuxuu dhahay Kanguva maaha. Weliba wuxuu dhahay caddeena lahayaa uu dhahay Animal aanan soo bixin ayaan Kanguva wada sameynayn dhahay oo duubistiisa wadnay oo 2 toddobaad, 10 maalmood, 2 todobaad isla joogna shaqada wadnay oo duubayna. Marka wuxuu dhahay before Animal ah Bobby Deol la seexanay, Animal intuu soo bixinaa shaqooyinka guda galna, duubista inta ugu badan duubnay. Kadibna wuxuu dhahay hadda markuu Animal soo baxan wuxuu noqday sensational star, xidig bannaan ku dhacay. Haddana wuxuu dhahay hubanti ahaan caannimadiisii iyo saameyntiisii Animal waxay naga caawin doontaa uu ka dhawaajiyay luqado badan filimka lagu daawado, af Hindi iyo meelo kale oo Hindi in laga daawado. Sidoo kalena wuxuu dhahay huge support filimkan u yahay, dhahay saameyn weyn uu ku leeyahay Kanguva, guul kasta uu gaari karo Bobby Deol inuu qayb ka ahaadayo uu ka dhawa. Hadduusan Bobby ahayn wuxuu dhahay waxa aan rajaynayna ma gaari karo, macnaha asigana wuxuu dhahay saameyntiisuu leeyahay. Sidoo kale Surya wuxuu dhahay Bobby Deol wuxuu dhahay intaan jilaayo la shaqeynaya waa kan ugu qalbi wanaagsan, wuxuu dhahay transparent, wax qaris ma yaqaano, wuxuu faham waa wuu ku weydiinayaa, wuxuu dhahay waa nin saaxiib friendly ah, aad wax kasta ku weydiinayo noloshiisa. Wuxuu dhahay 15 dayskan isla joognaba wax allaala wuxuu Bobby Deol yahay waa bartooda, sida waxaan saaxiibo u ahayn 30 sanaa saaxiibaan camal, 25 years ilaa 30 years qofaa isnaqaana camal ahayn. Sababta wuxuu setka markaan wada joogno shaqada aysan soconin, wax allaala familkiisa, noloshiisa, xaaladda ku jiro, xaaladihii uu soo maray, experience uu soo arkay, kulli uu nooga sheekay. Marka wuxuu dhahay waa nin 15 days aan nolosha waqti la qaato u dhigmatuu dhahay 30 sanana aqaano kale sida haddaan u bartuu dhahay. Marka intaan jilaa la shaqeynaya biniaadanka ugu wanaagsanaa waayo dhahay oo aad u fiican oo xitaa kaa aamusayna shaqada kula qabanayo, wixii qaldan nala saxayo dhahay, contributionkiisa wuxuu fahmi waa ku weydiinayo maadaama luqadda iyo dhaqankii wax dhan ku cusbaayan. Wuxuu dhahay haddana filimka soo u ruthlessna soo u yahay dhahay qamarjinimadana ma mali kartiin. Director Siva xitaa wuxuu dhahay, producerkan maalin ereygaas wuu dhahay markii Delhi ay joogo, wuxuu dhahay Bobby Deol Animal waxaa ku daawatan soo qamarji ee, laakiin Animal wuxuu ahaa Abraar oo modern daawanayna oo sarwaalkiisa wato caadigiisa feere qaawan six pack up leh. Kan waxay dhahay marka Animal waa wild animal version, xayawaan filimka Animal wild kasii xayawaansan yahay dhaheen oo la joogo boqortooyo iyo balaayo wuxuu rabo micnaha hurgufaya waa dhahan sida kolley ayaga ay u dhigeen. Waa arki doonaa kolley markaa filimka daawan ogaan doonaa iyo reviewga soo baxo, laakiin Surya Bobby Deol ugu cimaamaday directorkana ee same like that. Marka daawada warkii aan ku dheereenne one hourkii laga sheekays director dib u daawada ee Pinkvilla ayuu ku jiraa, laakiin inta ugu muhiimsaneed concise aan kasoo qaato isdhahay adbesti intaasa ugu wanaagsan. Marka bal idinkana asxaabay commentiyadiina ka dhiibtaa. Waxaa kaloo jirto dadka su-aalaha weydiiyeen ka mid ahay ma jirtaa director oo Bollywood xiiseynaysa inaad film u samaysid?
Surya wuxuu dhahay aniga waxaan la shaqeynaya, uu dhahay, anyone oo subject ama wuxuu dhahay script, sheeko haddaan Tamiil ka waayo, dhahay, oo nin Bollywood iisoo bandhigu dha sheeko igu cusub oo kaleeto, why not, waa aqbalaya. Aniga waxaan diyaar u dhahay mar kastaba wax cusub inaan sahmiyaan diyaar uu dhahay. Marka wuxuu dhahay ama Bollywood ha noqoto ama koonfur ha noqoto, mar walba sheeko cusub aan raadinaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay directoro fara badanaa jiraan oo Bollywoodka aan jeclan la shaqeyn, laakiin hal iyo labo ma dhahay. Waana sida saxda lagu jawaabo inay indhahay ka sugaayeen. Waxaan rabaa Rohit Shetty oo kale, Rajkumar Hirani rabaa, Karan Johar rabaa, Sanjay Leela Bhansali rabaa. Ninkaan afkiisa waxaas ma soo qabanin. Wuxuu dhahay ninkii sheeko cusub ii hayo isfahanaa la shaqeynaa, noocuu raba ahaado dhahay. Marka Bollywoodka directoradeen wuxuu dhahay kulli inaan la shaqeyn rabaa, respect iyo xushmada u hayaa ka dhawaajiyey. Sidoo kale yaana ka tegin xitaa xaaskiisa Jyotika hore u wada shaqeeyeen, waa ka warqabnaa. Hadda waxaa ma laga yaabaa inaan marna wada shaqaysiin? Wuxuu dhahay waa macquul, qorshe nagu jirta waa mustaqbalka dhow aniga iyo Jyotika inaan film wada sameyno. Marka waxaas ugu muhiimsanaa, saaxiib yaal, intaas aan soo koobay oo ka hadlaya muuqaalka. Waxaan rajaynaya idinkan inaad ka hesheen oo falgal ah ka samayn doontiin. Team Kanguva nasiib waxaan leenahay, promotion waa liya sameynayaan. Aniga waxaan ku kalsoonahay filimka haddaysan sheekadu xumaanin, sida hadalhaynta u abuurayaan, juhdiga ay bixinayaan, inuu u gadmi doono projectigan 14-ka ee November soo bixi doono. Waxaan ka tegay oo ilooba hadda igu soo dhacay, director Siva wuxuu sheegay Kanguva inay kasoo bandhigi doonaan goosgoos labaad, laguna arki doono ninka Francis ah Surya. Marka laba door ku matala ka warqabnaa, door Kanguva boqortooyada ah iyo door Francis heeskii lasoo bandhigaya Yoolo aadka loo amaanay, 10 million views sameyso. Surya xilligan casriga jooga Francis ku matala. Wuxuu dhahay mar goosgooska ugu dambeeya oo soo bandhigayna first week of November, saddexda meelahaas 1da November lasoo bandhigaya. Wuxuu dhahay waxaa ku jira, uu dhahay, goosgoos dab iyo holac ah kii shaleemada lagu saari lahay. Laba Surya ay ku arki doonto, Suryaaga boqortooyada xooga badan Kanguva oo la dagaalamaya doorka u dhiiraan Bobby Deol iyo Suryagan Francisco modern casriga la joogo dhah, sida uu Siva sheegay. Marka saaxiibayaal, muuqaalka intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.